Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega ku bixiyey in la xoojiyo duqeymaha iyo howlgalka xoreynta, xilli xubnaha Al-Shabaab ay markaan u muuqdaan inay gacmaha ka laabteen dagaalkii ay ka wadeen gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Qeeladhaanta kasoo yeeraysa hogaanka ku goodansan gobolada dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaana kulamo ay ku dhabarjebinayaan dowladda federaalk ayay ka wadaan magaalada Muqdisho, kadib markii maantay aynan soo xaadirin fadhigii la doonayay in diiradda lagu saaro xeerarka sirdoonka qaranka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fariin deg dega ayuu gaarsiiyey taliska ciidanka ka yimid dalka Eritrea ee Genaraal Gordon, goobaha sida tooska ah ay ugu ruqaansanayaan iyo gaadiidka dagaal ee maraakiibtu ay soo daabulayso. Xukuumadda Imaaraadka Carabtuna taageero militari ayay u ballan qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli xiisada Sool weli ay cirkays kusii shareereyso oo ay xoogeysanayaan jamhadaha ku abuurmaya magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni uu guud ahaanba doonayo inuu meesha ka saaro liiska dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada ka dhacaysa degmooyin ka tirsan Puntland? Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dhagaha laga furaysto qeyladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha ururka Al-Shabaab oo doonaya in laga khafiifiyo howlgallada militari ee ka socda dalka iyo sidoo kale duqeymaha ay wadaan diyaaradaha dagaalka ee dalalka kale ah Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale Eritrea oo dhowaan ku biireysa howlgalka xagga cirka ee gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay Bakool. Sida wararku ay xaqiijinayaan, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay lasoo xiriireen saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin hogaanka ciidanka jamhadaha iyo sidoo kale madaxda amniyaadka, kuwaasoo dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo xaaladda ka jirta dalka, islamarkaana wadahadal lagu bedelo dagaalada tooska ee socda. Inkastoo wasaaradda difaaca Soomaaliya ay ku dhawaaqday saacado ka hor in wadahadal ay la fureyso dhinaca garabyada hubeysan ee Soomaalida, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar deg deg ah ku siiyey taliska ciidanka xoogga dalka inay xoojiyaan howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxauna sheegay in tani laga yaabo inay tahay xeelad dagaal, maadaama ururkan muddo dheer uu ka cagajiidayay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka, xilli dalalka kale ah Qatar iyo sidoo kale Ingiriisku ay ku guul daraysteen dhowr jeer oo ay isku dayeen inay gogol dhex dhigaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale waxa uu amar deg dega ku bixiyey in si toosa loo bilaabo howlgalka gobolada maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo hakad ku jira, iyadoo weliba la filayo in uu hormaro howlgalka deegaanada Galmudug si loo soo afjaro garabka ku godoonsan gobolada dhexe, kuwaas oo xilligan ah kuwa ugu adag ee dalabka soo dhiibaya. Dhinaca kalena, xubnaha ururkaas ayaa la xaqiijiyey in ciidan gaaraya ilaa 10,000 oo askari oo ah dadka deegaanka, islamarkaana laga qoray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan aagga bari ee Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, ayay wararku xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay loosoo daabulay aagga degmada Xarar Dheere si ay u difaacaan deegaanada xiga dhinaca koonfurta, iyadoo weliba la filayo in saraakiil ay kamid yihiin Calidheere iyo Kabi ku tukadeen dhowaan laga gudbiyo aagga xuduudda ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe si ay ugu gudbaan koonfurta Soomaaliya. Wararka laga helayo dhinaca kale sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo sidoo kale Eritrea ay si dhow la soconayaan dhaqdhaqaaqa, iyadoo howlgalkan dhowaan ay si toosa ugu soo biireyso mid kamida diyaaradaha casriga ah ee ay wataan ciidamada Eritrea, gaar ahaan diyaaradda F-16, taasoo duqeymaheeda ka bilaabaysa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo guud ahaanba iskaga haray fadhiyadii maanta la filayay inay xildhibaanadu yeeshaan ayaa waxa ay kulamo dhabarjebina ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonayo in looga hortago khatar siyaasadeed oo ay ka dhex arkeen xeerka hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale xeerar kale oo horyaala golaha. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in dalku cagta saaray waddo mugdi badan, islamarkaana aan la aqbali karin in la sii wado howlaha horyaala Golaha Shacabka. Gaar ahaan xildhibaanadan waxay u badan yihiin kuwo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug, gobolada waqooyi, kuwaas oo dhammaantood ka biyadiidsan xaaladaha ka jira deegaanadooda.
Sida afduubka lagu hayo golaha wakiilada ee Galmudug oo goor horeba madaxweyne Qoorqoor albaabka uu iskugu dhiftay, kulamadoodiina la joojiyey, islamarkaana guddoomiyuhu uu Xamar joog ka noqday, halka sidoo kale gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga Soolna, colaad ay ka jirto oo xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan habka dowladda federaalka iyo Puntland ay la tacaalayaan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna ku jira xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo iyaguna ka biyadiiday geedi socodka nabadeynta ee Baydhabo iyo xasaradii ka dhalatay muddo kororsiga si hoose loo aqoonsaday ee madaxweyne Gareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa fariin deg dega waxa uu gaarsiiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ka yimid dalka Eritrea. Waxa uuna la wadaagay fariinta deg dega ee ku aadan saanada ciidan ee ay sugayaan, gaar ahaan gaadiidka dagaalka oo iskugu jira nooca gaashaaman, kuwa gurmadka deg dega ee ambalaasta loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka daabulo ciidamada, gaar ahaan gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ay ciidamadaasi ay gaarsiiyaan goobaha fogfog ee ay ku wajahan yihiin iyo kuwa saadka u qaadaya. Dowladaha kale ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Shiinaha ayaa waxay iska kaashan doonaan qeybta ugu horeysa ee taageerada gaadiidka, halka dowladda Masarna la aaminsan yahay in ayana ay soo direyso qeyb ka mid ah gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ee ay ku howlgalayaan ciidamadaasi. Waxaana la xaqiijiyey in dhowaan ay ku wajahan yihiin ciidankaas oo xilligan ku jira xeryaha Muqdisho, gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ka bilaabanaya howlgalkooda, iyagoo doonaya inay ka gudbaan xuduudda aagga Kunyo Barrow iyo Baraawe si ay gudaha ugu galaan gobolka Jubbada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay inay ciidankaasi si deg deg ah ay u aqoonsadaan waajibaadkooda, islamarkaana ay uga howlgalaan deegaanada ay dhibaatadu ka jirto si ay u xoreeyaan ugu yaraan 16 sano deegaanada gacanta dowladda aan soo gelin ama aan marna laga taagin calanka Jamhuuriyadda Federaalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero cusub oo dhinaca militariga ah waxay u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ka jawaabaysa gurmadka deg dega ah ee ay ballan qaaday xukuumadda Taiwan. Ayay dhinaceeda dowladda Imaaraadku waxa ay madaxweyne Muuse u ballan qaaday in la qalabeyn doono cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, xilli adag oo xasarad oo ay ka qaraxeen deegaanada xuduudda ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse ayaa taageeradan waxa uu helay kadib markii uu taleefanka kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan ergeyga sida gaarka u qaabilsan Geeska Afrika Anwar Qarqaash, oo ay si toosa uga wada hadleen xaaladaha jira. Waxaana la aaminsan yahay in taageeradan ay tahay mid si toosa kaga imaaneysa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, kaas oo si toosa u taageeri doona xukuumadda Hargeysa. Imaaraadka ayaa dhowaan waxa uu cadaadis kusoo rogay Siciid Cabdulaahi Deni oo markuu hanjabay in ciidamadiisu ay geli doonaan magaalada Laascaanood, waxaana loogu hanjabay xukuumadda Puntland in la jari doono mushaaraadka iyo sidoo kale taageerada dhaqaale ee la siiyey ciidamada BMBF ee fadhiyada kule gobolka Bari iyo sidoo kale ciidanka kale ee ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo ammaanka Puntland qeybaha ugu muhiimsan lafdhabar u ah. Dhinaca kalena, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqdaa inuu cagta saaray wadadii uu ku afduuban lahaa doorashadii la filayay inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Qayladhaan cusub oo soo baxday ayaa muujinaysa in la bedelayo liiska isdiiwaangeliyaasha doonaya inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoo weliba dadka isdiiwaangeliyey la xaqiijiyey in magacyadooda iyo sidoo kale xogtoodaba la bedelayo. Waxay mareen habka biometriga cusub, islamarkaana sida tooska ah loo aqoonsanayo inay yihiin isdiiwaangeliyaashii iyo in ay yihiin dad kale. Balse taas waxaa shaki xoogan ka muujinaya siyaasiyiinta Puntland oo walaac xoogan ka muujiyey inaan xaqiiqi loo hayn in uu si toosa u shaqeynayo qalabka indhaha iyo faraha loogu talagalay ee aqoonsanaya isdiiwaangeliyaha iyo qofka aan lahayn xuquuqda isdiiwaangelinta codbixinta doorashada. Waxayna sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muuqdo mid cagta saaray sidii uu wadada kaga leexin lahaa doorashada ka dhacaysa degmooyinka Puntland si saaxiibadii ay ugu soo baxaan doorashadan, sidoo kalena uu hogaanka ugu sii qabto qorshihiisa muddo dheereysiga ee uu doonayo in labada sano ee soo socota Puntland uu hogaanka u hayo, iyadoo weliba sharciyadda uu leeyahay ay dhammaaneyso bilo kooban kadib.
Waxay siyaasiyiintu soo jeediyeen in la helo gacan dhexdhexaada oo hubisa qalabka diiwaangelinta iyo sidoo kale howlwadeenaduba in ay si hufan u shaqeynayaan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo hawshooda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaan, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada ee la socodka wararkana. Nabadgelyo.